Munaasabadda 18-ka Mey ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo dibaddiisaba looga diyaargaroobaya qabanqaabo ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo maalintani qaran, taasi oo ahayd maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay dadkii laysku oran jiray Soomaaliya. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaduna qaybteeda ka qaadanaysa qabanqaabada 18-ka Mey, iyadoo maalintani maanta si weyn looga diyaargaroobayo maalintan qaran qabanqaabadeeda ee 18-ka Mey. Suuqyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa iyadu waxaa ka muuqda mashquul badan, gaar ahaan bacadlayaasha, dawaarlayaasha, shirkadaha soo saara boodharka ay ka mid tahay Sagaljad iyo Tayo ayaa waxaa guud ahaanba ay ku mashquulsan yihiin soo saaridda astaanta maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo calanka suuban ee dalkani leeyahay. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diir iyo barasaab ku-xigeenka Ubaxle, maayir ku-xigeenka Master Xoday, xogayaha fulinta, taliyaha qaybta 12aad ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooda cabiray oo si weyn uga hadlay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Bulshada gobolka Togdheerna kula dardaarmay inay guud ahaanba ammaanka ilaashaan oo ciidankana kala shaqeeyeen ammaanka.
Waxaan ku adkaynaya nabadgelyada in la ilaaliyo meel kastaba, xaafadaha iyo jidadka, meel kastoo dadku joogo inay feejignaadaan baan ku adkaynayaa. Waxaa lainooga baahan yahay innaguna muraayaddii baynu nahay, dalka gudihiisa baynu joognaa, innaga meel walba uga xogaarsan in aynu Somaliland gebi ahaan koone ilaa koone xuskaa muujino, aynu weynayno.
Dadweynaha reer Togdheer waxaan leeyahay, innaga reer Togdheer ahaan, reer Burco ahaan, waxay inoo samaynaysaa dhadhan iyo macno gaara inaynu si layaaba oo muhima uga qayb qaadanno oo ugu diyaargarowno 18-ka Mey xuskeeda.
Maadaama aynu nahay hooyadii Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu si weyn uga qayb gallo isu soo baxa 18-ka Mey.
Lakum dadweynaha waxaanu reer Burco ku wacyigelinaynaa, reer Burco oo looga bartay dabaaldegga xuska 18-ka Mey, inay kaalin mugla ka qaataan, kaalinta koowaad ka qaataan, iyadoo oo ah meeshii lagaga dhawaaqay ama goobtii lagaga dhawaaqay taagga Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Tanburco.
U diyaar garoobaynaa 18 May, 18-kii May, maalintii qarannimada Somaliland, la soo noqoshadii xornimadii Somaliland, si aynu wakhtiga dheer iyo halganka dheer u soo marnay, taasoo ay wakhti yari ka hadheen haddii Ilaahay ka dhigo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiyo maalintaa, inaguna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa nasiib u yeelatay in guud ahaanba gobolada kale iyo degmooyinka lagaga dhawaaqo maalintani qaran ee 18-ka Mey, taasoo ay kala soo noqotay xorriyadeedii dadkii laysku oran jiray Soomaaliya, iyadoo ay guud ahaanba maalintani bulshada gobolkani Togdheer dareenkooda u noqdaan dareen aan la cabiri karin. Ayaa waxaa guud ahaanba dhaqdhaqaaq ballaadhan ka socda gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.